Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kulankan uu la qaatay wafdiga ka socda ururka IGAD oo uu hogaaminayo ergeyga urur goboleedka IGAD u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Maxamed Guye, oo uu weheliye Cabdikariin Maxamed oo ah la taliyaha arrimaha siyaasadda ee ururka IGAD. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu wafdigan uga xog warramay xaaladda guud ee dalka iyo horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay muddooyinkii u dambeeyey, taas oo ay ka mid tahay wadajirka iyo iskaashiga wada shaqayneed ee xukuumadda iyo shacbiga Somaliland iyo guulaha wax ku-oolka ah ee ay ku tallaabsadeen xukuumadihii u kala dambeeyey hoggaaminta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasina ay sababtay in indhaha caalamku ay u soo jeestaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxqabadkeedana ay maanka ku hayaan. Waxaana kulankan labageesoodkaa diiradda lagu saaray arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika. Gaar ahaan waxaa si qoto dheer loogaga wada hadlay arrinta deegaanka Tukaraq oo uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdiga u caddeeyey in Somaliland aanay marnaba duulimaad ku ahayn dal kale, hadday cidi joogto dhul aanay lahaynna ay Soomaaliya ku jirto 70 kilomitir oo ka mid a xuduudda ay Somaliland leedahay. Waxaa kale oo kulankan lagaga wada hadlay in ururka IGAD ay taageeraan mashaariicda horumarineed ee dalka Somaliland ka socda, khaasatan hirgelinta qorshaha labaad ee qaran ee 5ta sannadood ee soo socda xukuumadda madaxweyne Biixi ay ku howlgeli doonto, iyadoo sidoo kalena kulankan waxyaabaha lagaga wada hadlay ee laysla soo qaaday ay ka mid ahayd wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee la filayo inay dhowaan dib u bilaabmaan. Dhankooda wafdigan ka socda ururka IGAD waxay madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqeen sida qiimaha leh ee uu u qaabilay uguna soo dhoweeyey caasimadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay Somaliland ku ammaaneen horumarka ay xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba ay ku tallaabsadeen, iyagoo dhankooda ururka IGAD ay ballan qaadeen inaanay Somaliland waxba ka hagran doonin, tixgelin gaarana ay siinayaan waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa kulankan ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, safiirka Somaliland u fadhiya dalkaaynu jaarka nahay ee Etoobiya, Ambasador Cali Xuseen Ismaaciil Jirde Cali Shoombe, iyo wakiilka Somaliland u qaabilsan Midowda Afrika, Ambasador Aadan Muuse Jibriil, iyo afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland.